Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah mucaaradkii ugu weynaa Itoobiya oo berri kasoo muuqan doona maxkamad ku taalla waddankaasi kadib markii loo jeediyey eedeyno xooggan iyo inuu dadlaayay. Hogaamiyaha xusbiga Wadajir oo ku baaqay in la bedelo dhammaan saraakiisha ugu sarreysa NISA. Haddaba maxay tahay sababta? Waa daawan doontaan. Shacabka ku dhaqan gobolka Gardafuul oo isku tashaday kadib markii madaxda ugu sarreysa Puntland ay dhibaatadooda waxba ka qaban weyday. Madaxweynaha Taiwan oo sheegay in dhoolatusyadu ay muujinayaan in Shiinuhu uu khatar ku yahay gobolka oo dhan. Dhimashadii Ginsburg, madaxweynaha Maraykanka oo magacaabaya haweeney buuxisa kursiga maxkamadda sare ee dalkaasi. Qodobadaasina waxaan kuwa ugu waaweynaa, haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dadka dhaliila Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey inuu xidhxidhayo dadka mucaaradka ku ah xukuumaddiisa. Jawaar Maxamed oo ah nin awood badan ku leh warbaahinta ayna taageeraan dhalinyarada qowmiyadda Oromiya ayaa la xidhay bishii Juun markii la dilay heesaa qowmiyadda Oromada ka tirsan. Jawaar oo ay hore jaal u ahaayeen Abiy ayaa ku dhaliilay ninka ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize in aanu wax la taaban karo ka qaban tabashooyinkii muddada dheer soo jiitamayay ee ay qabeen dadka Oromadu oo ah qowmiyadda ay labadooduba ku abtirsadaan. Maqaal uu ku qoray toddobaadkan wargeyska Economist ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa Abiy wuxuu ku sheegay in dadka ka soo horjeeda isbeddelka uu wado ay doonayaan in ay abuuraan nacayb ay ku kala qaybinayaan dadka oo ku salaysan isir iyo diin. Dad badan oo dhaliila oo qaarkood aanay dalkaba joogin ayaa sidoo kale magacyadooda lagu daray dadka eedaysanayaasha ah. Sida lagu sheegay warbixin uu xeer ilaaliyaha guud ee dalku ku baahiyey bogagga baraha bulshadu ku xidhiidho ee internetka, waxaa kale oo eedaysanayaasha lagu soo oogi doonaa dacwado ay ka mid yihiin ku xadgudub sharciyada isgaadhsiinta iyo haysasho hub sharci darro ah. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku dhaleeceeyey dowladda in ay toddobaadyo ku qaadato in ay dadka dacwado ku soo oogto oo maxkamadda soo hortaagto. Ugu yaraan 166 qof ayaa dhintay bishii Juun maalmihii ay socdeen shaqaaqooyinkii ka dhacay dilkii Hachalu oo 34 jir ahaa. Fanaanka Hachalu wuxuu ahaa aabe laba carruur ah leh, kana soo jeeday gobolka Oromiya, kana ahaa halyey aad loo jecel yahay. Heesihiisu waxay ka hadli jireen xuquuqda dadka Oromada ah ee dalka oo ay qowmiyadda Oromadu ka tahay dadka ugu badan Itoobiya, waxaanay sidoo kale u noqdeen halkudhegyo mudaharaadadii daafadda lahaa ee horseeday inuu dhaco ra'iisul wasaarihii hore 2018-kii. Sababta dilkiisa ilaa haatan lama oga, ha yeeshee dhowr goor ayuu Hachalu sheegay in ay soo gaadheen fariimo dil loogu hanjabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlayay warbaahinta ayaa shirkiisa jaraa'id diiradda ku saaray xaaladda guud ee dalka iyo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Cabdiraxmaan ayaa ku tilmaamay heshiiska doorashada ee dhowaan ay wada gaadheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu inuu ahaa mid ka badbaadiyey Soomaaliya dhibaato kusoo socotay. Madaxda maamul goboleedyada ayuu ugu baaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaysan Muqdisho ka tegin inta uu golaha shacabka ka meelmarinayo heshiiskaasi. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay guddoonka golaha shacabka in ay kaalintooda kaga aadan ka qaataan meelmarinta heshiisyadii lagu gaadhay shirkii Muqdisho. Hay-adda ammaanka dalka ayuu dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey inay ku dhex milmeen siyaasadda dalka, taas oo keentay in ay dayacaan howlahoodii loo igmaday ee dhanka ammaanka, isagoo xusay in ay u istaagaan sugidda amniga dalka, gaar ahaan u diyaargarowga doorashada. Waxa uu sheegay in boob lagu bilaabay kuraasta labada aqal ku yeelanayaan Somaliland, taas oo uu sheegay in laga waantoobo. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in loo cadaalad falo musharaxiinta isku soo sharaxi doona doorashooyinka soo socda, islamarkaana ka digay in la musuq maasuqo arrimaha doorashada. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliyeed ay 60 sannadood baarka ka jartay, hase yeeshee gobollada dalka Soomaaliya qaybahood badan ma ay gaadhin dowladnimadii Soomaalidu, umana qaban dadka dhulka ku dhaqan wixii la rabay inay dowladdu u qabato. Waxaa ugu daran gobolka Bari oo ah gobollada gobolka ugu dhulka iyo baaxad weyn. Waa gobol ay ku taallo xeebta u dheer ee waddanka Soomaalidu gobol ahaan marka gobollada kale loo barbar dhigo.
Waa gobol ay ku yaalaan jasiirado iyo dhul ku fiican dalxiiska. Waa gobol xeebtiisa ay ceegaagaan ee khayraadka badda, haba ugu badnaato aargoosatada iyo ugaadha badda ku jirta ee aadka loo jecel yahay. Gobolkaas lama gaadhin dowladihii Soomaaliya ee 60-kaa sannadood gaadhay. Badida gobolka ma ay gaadhin, haba ugu daraadeen geesaha Gardafuu ee gobolka hadda loo bixiyey Gardafuu. Puntland ee 20-kii sannadood ka arriminayay maamulka Puntland ma ay gaadhin, dadkaana uma qaban wixii ay xaqa u lahaayeen. Dadkaasi waxa ay iminka bilaabeen inay isku tashadaan oo ay ilaaliyaan xeebta iyo ciidda gobolkooda, una soo jeestaan sidii ay dadkooda u horumarin lahaayeen oo u gaadhsiin lahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka mid yihiin warshadaha, kalluumaysiga iyo badeecadaha laga soo raro oo laga soo waarido. Gobolkaasi waa gobolka badiba taariikhda Soomaalida iyo xijiga caanka ku ah. Waa gobolka Punt loo bixiyey, isaga iyo gobolka Sanaag. Labada gobol ee Bari iyo Sanaag waa gobolada u khayraadka badan wadanka Soomaaliya. Waxay ku fiican yihiin dalxiiska, xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Waxaa xusid mudan in gobolka Gardafuu uu yahay gobolka ugu timirta badan gobolada Soomaalida. Waa gobol haddii la maalgashado ay jecel yihiin dadka dalxiisa. Waa gobol marar badan ay yimaadeen dadka filimada jila iyo kuwa caanka ah iyaga oo ku dalxiisaya. Waa gobol haddii la maalgeliyo wixii uu u baahan yahay laga haqabtiro keeni kara dhaqaale ballaaran. Sidaa daraaddeed dadka gobolkaasi waxay samaysteen ciidamo ay ku difaacayaan badda iyo beriga. Waxaanuna ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Puntland inay gobolka xaqiisii iyo xuquuqdiisii ay siiyaan. Gobolkaa ma gaadho laamigu, sidaa daraaddeed waxaa la waasiiyey xuquuqdoodii doorasho iyo matalaadoodii, waxaana loogu soo cawsla muuseeyaa dadka metelaya meelaha kan soke. Waxaanu leenahay ha gaadho doorashada Soomaaliya gobolka Gardafuu. Waxaanuna u rajaynaynaa gobolka Gardafuu iyo gobolada kale ee xaqiranba in Ilaahay xaqooda uu siiyo, gobolada ay ka mid yihiin Sool iyo Sanaag. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey diyaaradaha Shiinuhu waxay ku soo dhowaanayeen Taiwan, taasina waxay muujisay in Beijing ay khatar ku tahay gobolka oo dhan. Waxaana dadka reer Taiwan si cad ugu muuqatay midda ay tahay dowladda Shiinuhu, ayay tiri madaxweynaha dowladda Taiwan Tsai Ing-wen Axaddii. Diyaarado badan oo Shiinuhu leeyahay ayaa dul haaday khadka dhexe ee badda Taiwan, halkaa oo ah aagga ay ka ilaaliso Taiwan amnigeeda. Jimcihii iyo Sabtidii waxay diyaaradaha Taiwan isku dayeen inay ka hortagaan daandaansiga Shiinaha oo aaminsan in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. Shir jaraa'id oo Jimcihii ka dhacay Beijing lagagana hadlay dadaalada nabadeed ee Shiinaha iyo Qaramada Midoobay u dhexeeya, Shiinuhu wuxuu ku sifeeyey carbiska militari oo ka dhacay meel u dhow badweynta Taiwan in uu yahay gardarro iyo daandaansi ay wadaan Maraykanka iyo maamulka jasiiradda Taiwan. Dhoolatusyadu waxay u dhaceen xilli uu Taipei ku sugnaa xogayaha arrimaha dhaqaalaha Maraykanka Keith Kellogg, waana markii u horreysay oo mas'uul miisaankaa lihi yimaado jasiiradda 40-kii sannadood ee u dambeeyey. Dhanka kale, iyadoo la hadlaysay wariyayaasha, taasi waxay cambaaraysay carbiska Shiinaha. Waxaan rumaysannahay in howlahani aysan wax caawimaad ah ka geysanayn muuqaalka caalamiga ah ee Shiinaha, ayna sii siyaadin doonto in dadka Taiwan aad u feejignaadaan ayna fahmaan dhaqanka shuuciyadda maamusha dhulka Shiinaha, ayay tiri. Intaa waxaa sii dheer in wadamada kale ee gobolku iyana ka dhirigsan yihiin cagajuglaynta Shiinaha. Shuuciyadda Shiinuhu ha isxakamayso oo ha joojiso daandaansiga, ayay Tsai ku dartay hadalkeedii. Ciidamada cirka ee Shiinaha ayaa Sabtidii soo saaray fiidyow muujinaya diyaaradaha bambooyinka H-6 ee nukliyeerka xambaara, kuwaas oo ku dul haaday carbiska iyo dhoolatuska Shiinuhu beryahan ku foognaa. Hal muuqaal ayaa muujiyey jiritaanka dayuuradaha weerarka H-6 ee ka dhanka ah saldhigga hawada, kaas oo u muuqda qaab dhismeed diyaaraduhu inay noqon karto mid lagula tacaali doono saldhigga ugu weyn ciidamada cirka Maraykanka ee Guam. Markii la weydiiyey muuqaalkaas iyo go'aanka Shiinaha ee ah in la sii daayo intii xoghaye Keith ay ku sugnayd Taiwan, taasi waxay sheegtay in howlihii ugu dambeeyey ee Shiinuhu ay halistoodu ka guda ballaaran tahay, ayay tidhi. Jiritaanka Shiinuhu dhab ahaantii waa dagaal u joog, waana cabsi muuqata. Shiinuhu weligii kama hadlin inuu damacsan yahay inuu awood ku muquuniyo Taiwan si uu maamulkeeda u hoosgeeyo dhulweynaha Shiinaha. Inta badan dadka ku nool Taiwan oo aaminsan habka maamul ee dimuqraadiyaddu lama dhacsana in Shiinuhu xukumo.
Ginsburg oo 87 jir ah ayaa halaagsantay Jimcihii, toddobaadyo uun ka hor doorashada madaxweynaha. Ninka la tartamaya Madaxweyne Trump, Joe Biden, ayaa ku adkeysanaya in go'aanka beddelkeeda ay tahay in la sugo ilaa iyo inta laga gaadhayo codaynta, sidii horeba u dhacday. Maxkamadda sare waxa ay muhiim u tahay xukunnada ay ka gaadho arrimaha ugu muhiimsan ee sharciga Maraykanka. Laakiin Madaxweyne Trump ayaa wacad ku maray inuu dhaarin doono dhaxal sugaha Ginsburg iyadoo aanu iman wax dib u dhac ahi. Tallaabadaasi waxay ka cadhaysiisay xisbiga Dimuqraadiga oo ka baqaya in xisbiga Jamhuuriga ay meesha ka saaraan aqlabiyaddii Dimuqraadiyiintu ku haysteen maxkamadda tobaneeyadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan soo bandhigi doonaa qofka la magacaabayo usbuuca soo socda, waxayna noqon doontaa haweeney, Mr Trump ayaa ka sheegay isu soo bax olole oo ka dhacay Fayetteville, North Carolina, Sabtidii. Waxaan u malaynayaa inay haweeney tahay maxaa yeelay runtii waxa aan aad u jeclahay dumarka marka la barbar dhigo ragga. Qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa ku qaylinayay "booskaas buuxi" markii uu hadlayay Trump, waxayna ku booriyeen inuu ka faa'iidaysto fursadda dhifta ah ee uu ku magacaabayo garsoore saddexaad inta lagu guda jiro hal xilli madaxweynenimo. Mar sii horreysay, Mr Trump wuxuu ammaanay laba garsoore oo dumar ah oo ka shaqeeya maxkamadaha racfaanka, lagana yaabo inay suurtagal tahay inuu kala xusho. Labada garsoore waa Amy Coney Barrett iyo Barbara Lagoa. Labaduba waa muxaafid, waxayna soo afmeeri doonaan dheelitirka maxkamadda sare waxayna u xaglin doonaan xisbiga Jamhuuriga. Dimuqraadiyiintu waxay si adag uga soo horjeedaan magacaabis kasta ka hor doorashada Nofembar, iyagoo ku doodaya in Jamhuuriyiinta Senetka ay hor istaageen doorashadii maxkamadda sare ee Maraykanka 2016 ee uu samayn lahaa madaxweynihii dimuqraadiga ahaa Barack Obama. Xilligaas, hogaamiyaha aqlabiyadda Senetka Mark McLean ayaa ku sababeeyey tallaabadaas inuu u qaaday inay tahay xilli doorasho, laakiin Jimcihii senatarku Mark McLean wuxuu sheegay inuu damacsan yahay inuu ku dhaqaaqo magacaabis kasta oo Mr Trump sameeyo oo uu u keeno codsi aqalka Senetka ka hor maalinta doorashada. Ginsburg oo ahayd qof aan dhaqanka iyo diinta midna u dhega nuglayn waxay u dhimatay cudurka kansarka, waxayna ku halaagsantay gurigeeda oo ku yaal Washington DC, waxaana goobjoog ahaa markii naftu daysay qoyskeeda. Ginsburg waxay ahayd haweeneydii labaad ee abid fadhiisata maxkamadda sare ee Maraykanka. Taageerayaasheeda ayaa isugu soo baxay bannaanka maxkamadda habeennimadii Jimcaha si ay u xurmeeyaan haweeneyda sida weyn loogu yaqaanay xurmo darantii RBG. Muxuu yahay muranku? Micnuhu waa in madaxweynuhu uu doorto qofka la hordhigayo guurtida oo markaa u codaynaysa inay oggolaadaan ama diidaan. Ginsburg waxay shaqaynaysay 27 sano, waxayna ahayd mid ka mid ah kuwii ugu xilliga dheeraa garsoorayaasha. Dhimashadeedu waxay ka dhigan tahay in Jamhuurigu heli doono aqlabiyadda garsoorka, taasina ay meesha ka saari doonto dheelitirka awoodda garnaqsiga. Madaxweyne Trump wuxuu horeyba u xushay laba garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare intii uu ahaa madaxweynaha. Wuxuu si fiican u ogyahay in helitaanka magacaabistani ay siin doonto Jamhuuriyiinta go'aaminta go'aanada muhiimka ah tobannaan sano ee soo socda. Garsoorayaashu waxay shaqada joogi karaan inta ay nool yihiin oo aanay howlgab noqon. Waxaa naloo siiyey awooddu waa in aan go'aanno micno leh ku gaadhno oo ugu adeegno dadka sida sharafta leh noo doortay, kuwa ugu muhiimsan oo muddo dheer loo igmaday xulashada garsoorayaasha maxkamadaha sare ee Maraykanka. Waxaan leenahay waajibaadkan dib u dhac la'aan waxaanu buuxin doonaa, ayuu ku qoray Twitter-ka Sabtidii. Mar sii horreysay, Master Mark McLean wuxuu ku yiri bayaan uu ku maamuusayey Ginsburg, magacaabidda Madaxweyne Trump waxay cod ka heli doontaa aqalka Senetka. Senatarka ayaa 2016-ka diiday magacaabid uu samayn lahaa Madaxweyne Barack Obama, wuxuuna dillo uga dhigay waagaa in dadka Maraykanku ay cod ku yeeshaan xulista garsoorkooda maxkamadda sare, taas oo micnaheedu ahaa booskan waa inaan la buuxin ilaa aan ka helno madaxweyne cusub. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Senatku wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaqan geliyo, maxaa yeelay waxaa xukuma aqalka Senetka Jamhuuriyiinta, Madaxweyne Trumpna waa madaxweyne Jamhuuri ah. Guri lagu kala adag yahay dheh.
Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh si waxyaabahan halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan, lana sii wadaag asxaabtaada.